Ka dhacay.
Ha.
Horta Baydhabaan ku hormarahayaa. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha u boogadhayo. Ilaahayna waxaan ka baryaya xabad dambe inaan Ilaahay ku soo celin ummadaas abaaruhu hayaan oo iyaguba dhib inta ugu filan qaba. Waddan meel nabada oo ilmihii iskuul dhiganahayaan oo dugsi quraan aadahayaan, hooyadood yaanyada u gadayso, qofka xabadda ku ridayna anugu waxaan aaminsanahay qof ehelu naara inuu yahay. Laakiin Ilaahay dadkan caloosha dushaqaystayaasha oo midkii mushaar dhadhamiyaaba uu mushaar kasii weyn rabo, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka qabto. Caloosha ushaqayste 36 sano dhulka la jara ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Baydhaba joogtana waxaan leeyahay, sideeda waxaa la yiri riyu riyu dabadeeda kuma nasataa, Soomaalida ku maahmaada, waa maahmaah xun, laakiin 36 sano miyaan baran weynay calooshu shaqaysta xabad la ordahaya iyo dad la qaxiyo iyo dad la mooroduugo? Soo inaan ka ilbaxna ma ahayn? Walaalayaalow, dowlad la'aan dowlad xun baa dhaanta. Inta kale badambaysta iyo booliisku idiin joogo oo magaaladu kii qof dila iyo kii qof dharbaaxaba tiirka la keenhayo. Walaalayaalow, dhexda marada ugu xirta inta dowlad kale imaanaysa tan inaad la sii shaqaysaan. Qabyaaladan gurigeed baayo oo indhaha la'na iska daaya, waayo qof waxelahayaa ma jira. Haddii la qaxo waa la wada qaxa, waana la wada qaawanaanahayaa. Bay dhibataasaan u sheegaya, haddii damiir jiro, aqli hadduu jiro, dhallinyarada iyo hooyooyinku dowladda hala shaqeeyaan, ha la shaqeeyaan baan ku idhi. Nin raba gurigaaga inuu gubo oo hooyadaa qaxiyo, Xamar markuu u qaxana la dhaho waa barakace oo cawima hoteella lagu dhista lagu raadsado, Baydhaba inay ka ilbaxdaan rajaynayaa. Jilib baa iigu yaal, waa ka naxahayaa, waa magaaladaydii, waa magaaladii carruurtayda. Waxaan idinka codsanayaa 30 jir 30 malyan haysta oo dambe inuusan hoteel idinka dhisan, dadkiiniyo barakacayaala oo cuntada lagu dul cunahayo. Halkaasaan Baydhaba uga gudbahaya hadday damiir jiro. Lafta Gareenna waxaan leeyahay, walaale, nafsigu wuu soo daahi jira waagii hore, laakiin hadda ma soo daahayo, oodihiisuu wataa, waa raran yahay. Nin nabad iyo nololuhu ahaa. Shariif Sakiin oo ka dhigtay meel cajiinka lagu gado oo markii UN tu timaadana bac xoogaa loogu rido oo Xamar ku cuna, qaarna dibadaha u dirsada, ayaa Farmaajo wuxuu dhisay Baydhabo oo cagaheeda ku taagan, Digil iyo Mirifloo dhan meeshay degan yihiin. Baraawa bal fiiri oo looma ooyeen laga dhigay, Marka fiiri, Baydhabo fiiri, dad jira oo abuuran baad noqoteen, iskuullaad dhisateen, waddooyin baad dhisateen, ganacsi baad gasheen. Maxaa idinku jira? Maxaa kugu jiray ku jirabay Lafta Gareenow, adoo nabad iyo nolol nibcadaad ogeyd ku gaarsiisay oo uu kuu saxiixay 10,000 oo ciidana oo Ingiriiska mushaar lagaaga siiyey ood cagahaaga ku istaagtay, inaad cirka u fiirisid nabad iyo nolol iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, odagii Xasan Abaarna aad sararta ku qabatid? Xasan Abaar cidna waxba uma aha, hawiyuhu ka dhashay buu inta birikiciyey yuu xataa meydkoodii baca ku gura oo qabriyada kala soo baxa iyo ummaddii Soomaaliyeed oo ku dhimanaysay halkaas. Marka waxaan leeyahay, Lafta Gareen aanadaatay dabadood la qabay, rugcadaagii hore roori waayo soo rogaan celi. Farmaajo waa soo noqon, waana joogaa. Baydhaba inuu dhiso iyo Digil iyo Mirifle ma ogyahe, ma duminahayo. Ree Baydhabo dhanna way ogyihiin iyo Digil iyo Mirifle oo dhan. Inta soo noqotid ku noqo ciidamadaadii nabad iyo nolol. Odagaan bisha sii dhacaysa ah oo markii uu arkay in waktigii kaa dhammaadayna ku yidhi doorashaha qabsan, markuu arkay isagii inuu dhimanahayo oo maydkiiyo mididu kor taagan tahayna ila dhima ku leh oo kuu soo diray burcadda magaalada xabadaysay. Waxaan u malaynayaa aqligaagu inuu ka koro, muxuu ahaa, maskax qof kale kula leeyahay. Maskaxdaadan maal nabad iyo nolol ku soo noqo, kursiga ku fadhi inta doorasho la gelahayo. Xataa waxaan leeyahay ha ku fadhiyo inta xildhibaanada uu soo xulahayo, waayo Lafta Gareen hadduusan saas yeelin meesha waa lagu dirirhayaa, laflaf baana qoryaha loo qaadanhayaa. Waxaan leeyahay Xasanna ka har, nabad iyo nolola sinta saar. Muxuu ahaa, baarlamaanka hadda wax soo dooranhayana adigu soo doora, waayo Xasan asagaa ku yidhi ha isdooran oo doorashaha qaban. Marka asagu dhintana ila dhimuu ku yiri.
Ha ka yeeli. Lafta Gareen bay reer Digil iyo Mirifle oo dhanna hala shaqeeyeen. Ninka ha lala shaqeeyo, waayo dantiinaa ku jirta, carruurtiinaa ku badbaadaysa, iskuulkoodaa ku badbaadahaya, naftoodiiyo noloshoodaa ku badbaadaysa. Weliba xildhibaanada sanadkan imaanaya, ragga calooshooda u shaqaystayaalaha oo Shariif Sakiin iyo Xasan Abaar soo direen, waa inaan dib dambe xil loo siin. Kursi dambe waa inaysan Baydhabo kaga fadhiisan, waayo nin hooyadii loo soo diray oo la yidhi hooyadaa soo kufso Baydhabo, waa hooyadii Digil iyo Mirifle. Hooyadaa soo kufsa ninka la yidhi yuu wax u tarahaya? Cidna wax u tari maayo. Waa aqligayga yarkaa waxaan ka hadlaya, kolley ummadda damiir kalena waa ila qabtaa. Intaasaan Lafta Gareenna leeyahay, xildhibaanada soo dooro adoo ciidankaaga wata, sida Axmed Madoobe kama liidatid. Cidba ma xukumay Axmed Madoobaba, waa ninkaa jaajuusku halkaa iska fadhiya, cidna ma xukumay. Marka waxaan leeyahay Axmed Madoobaba ciidamadiisuba kuwaaga la tag, shirka ka qayb gal, araxda ku dhufta odagaas mooryaanka oo raba xabad inuu Xamar ka rido. Diida sharcigii afarta ahaayoo uu la baxay, dhulka kaga dhufta. Xildhibaanadiinana adinkaa u madax bannaan, inta maamul goboleedaha u madax bannaan. Maantana mas-uuliyaddu adinka idin saaran tahay, Xasan ma saara. Xasan wuxuu guran karuu gurtay, wuxuu dili karuu gudilay, wuxuu xiri karana wuu xira. Waxaan idinka codsanaynaa intiina maamul goboleed oo Lafta Gareen oday u yahay inaad caawisaan dadka Soomaaliyeed maanta, xildhibaano diin iyo iimaan lana aad noo soo doorataan. Odaga Aadan Madoobe oo Aadan Ansax iyo nimanka laydiin soo diro Baydhiba soo guba, hooyadii soo kufsada la yirina daaqada ka saara. Shariif Sakiin iyo Birifyo meeluu degan yahay inuusan imaan, exile ha ku ahaado gobollada kaloo Soomaaliya, waayo waa nin xun oo 80 jira, wax alla wuxuu gurtayna aysan u muuqan maanta, oo weli hunguri kala raadinayo. Meeshuu dhihi lahaa waktigaagay waa soo qaada. Nin walboo Soomaaliya waktigu ka dhamaadana waxaan jeclaan lahaa ummadda inuu ka horwareego foolxumadiisa oo ka hor dhaqaaqo. Waxaan usoo noqonayaa gurigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. May maqlaysaa, guddoomiye?
Si fiican.
Gurigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xabiibu malaayiin, laba maado labadaba waa ugu faraxsana. Legacy-ga madaxweyne Afrikaana maanta uu ka tegey iyo sharafta iyo karaamada oo mahadsanid madaxweyne ah. Kolley waxaan u malaynayaa meeqaan madaxweyne gaari lahaa maanta oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka maqan ma jiro. Meeqaan shacabka Soomaaliyeed gaari lahaa oo maanta ay gaareen oo ka wanaagsanna ma jiro. Waayo dadki waxay kala garteen wrong or right bay dhihi jirta habadii riwaayadda dhigi jirta, saxdii iyo beentii bay kala barteen. In qof durbaan loo tumo, in qof loo sacabiyo, kabacdiina caruurtiisa jaamacada uu dirsado, wiilkiisana dallacsiiyo. Afrikaankaa laga bartay inuu mid walba wiilkiisa ka dhigo madaxtooyadana u dhiibo, generaalna ka dhigo ama sareeye guute. Digtoonow haddii la dhahna wiilashadu digtoonow ma yaqaanaan. Muuse Biixi baa ka mid a, Xasan Abaar baa ka mid a, Xasan Dhiiqo. Nacamti waxaan ku leeyahay it is disgusting, waa wax yaqiiqsiya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wiiluu dhalay ma dallacsiin, walaalkiina ma dallacsiin. Ummadda Soomaaliyeed buu quluubtoodii hanta, maalkoodiina u nabadgeliyey, wuxuu hayeyna u beekhaamiyey, ciidamadiiba u dhisa, wuxuu u dhisay beeshii caalamka iyo arrimihii dabaddu albaabka u xira, miduu naangaraata siiyo iyo miduu dhahmaba soo geli kartid waddankayga. Dowladihii dariska ahaa oo tanalada saas noogu furan lahaa sida Etoobiya iyo Kenya, wuxuu ka dhigay islaan waayeeloo ilkihii laga riday. Waxaan leeyahay marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hambaliyo, ummadda Soomaaliyeedna hambaliyo, 100%, 100%. Waxaan leeyahay hambaliyo. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxaa inoo haray isagoon mar labaad soo dooranno, waayo waxaad arkaysaa isagoo madaxweyne Soomaaliyeed ah 36da sane dadkii lagu tumanahayey oo la yidhi waa looma ooyaan oo beerahoodu lagu habsaday, guryahoodii iyo magaalooyinkoodii kalluunkoodiina lagu habsaday, sida Baraawe iyo waxaan for example usoo qaadanhaya iyo Marka ayuu ka dhisay maanta gurigii lagu martiqaaday oo mahadsanid madaxweyne ah. Sharafta ka maqan, sharafta ka weyn maanta oo madaxweyne samayn lahaana ma jirto. Waa arkaya ninka maanta social media ka ooyahaya, ooyo geed jannada ku yaala ayuu qalbiyadeeda ku dhex beerta Farmaajo. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa cadaabkii Ilaahay inuu ka xoreeyo.
Adduunka mid sii maamulo oo ummadda Soomaaliyeed silic ka saarayna Ilaahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ka dhigo. Anigu saasaan leeyahay, hala nala shaqeeyo ninkaas. Waxaa loola shaqaynaya, aniga beriisi ma siinahayo, waxaa loola shaqaynaya ummadda Soomaaliyeed oo hal ruqa aan noqotay inay ruqada ka kacdo, dhiiqada aan fadhina inaan ka dhex kacno, in loo shaqeeyo Imaaraad inaan ka dhex baxno, in loo shaqeeyo muxuu ah dowladaha deriska oo jaad iyo daraag laga soo qaxaysta inaan ka dhex baxno. 80 jir Soomaaliya yuhuud inuu nacamti gabar lasoo aroosay u noqdo, dadabgal u noqdo oo taash u xirto, waa ayaan darrada nagu dhacday haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay. Mana doonayno haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, dadka anaa ugu tabarxun, mana doonahayo ummadda Soomaaliyeed 80 jirada in lagu horwareejiyo aaminsan intay ka baktiyayaan dadka inay ku dul noolaadaan. Wiilasha yaryaroo wax bartayna intay indhaha furaan, qabyaaladda inta xabaalaan oo go'aan qaataan ayagoo walaalo ah inay ciidankooda dhistaan, inay beerahooda ciidankoo la dhistiyo beerahoo la abbaara hadda, oo qofkii cagaf soo gadi kara iyo kii yaamba kadiga beeraha loo jeesto. Caalamka wixii laga soo qaadan jiro masagadii dhacaysana aan iyo sonkortii dhacaysay aan banaanka ka marno. Warshad daawada soo saarto Soomaali leedahayna si degdega noo loo dhiso, waayo dadkaas dilahayaana daawo dhacday baana la siiyaa dadka yaga. Anigu meelahaasaan ka fakarahayaa, hadalka kuguma dheerayn karo, calooshaydaa buuxda. Waxaan ku leeyahay 80 jirada waxaa inoo ballana qori laba gantooda, dhallinyaradana waxaa inoo ballana inaan gacmaha isqabsano, qabyaaladana xabaalno. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, maxaa ku soo beegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo gurigiisa hadda in la dhiso? Mar hore maxaa loo dhisi waayey?
Horta mar hore lama dhisina, dhowaan baa la dhistay guriga, haddaad ogtihi haddii kaleba. Waxaana far lagala bixi waayey dadaan anigu hadda meesha ka jeedin, hadalkaas wuu noo qarsoonaanhayaa oo nacamtii ay ku jiraan dadka maanta mas-uul baan ka naha oo ummadda Soomaaliyeed meydadkooda la baxaya. Markii horena guriga lacagtiisu markay socotay oo mahadsaned afarta qalba ay ka dhawaaqday madaxweyne iyo xabiibo malaayiin, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta wacay buu yii bliis, xataa hadalkayguma socdo, idaacadahana magacayga laguma soo hadal qaado, iga jooji waddankaa dhowrka sanaan xukumahayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu arkay ninkaan aqliga lahayn cunno uu gurto maahane inuu dadka Soomaaliyeed xataa qabyaalad u laayo, qabyaalad inuu u laayo. Farmaajoaad jeceshoo shan xabadood lagu dhufto. Go'aan buu qaatay, masaasaa mudane madaxweyne, haddaad ummadda Soomaaliyeed wax u qabanaysa waa kaa joojiyey. Wuu ka joojiyey. Xasan qabuurihiibuu u dhacay markii laga joojiyey. Hooyadii yaanyada 10-ka cunug u gadayso canjeerada u dubaysay buu sandaqaday u dhisay ka dumiyey, cagaf mariyey. Naagtiisi iyo wiilkiisi baa feer ordahayo la birima boos soo raadi. Farmaajo ma waxaasuu la tartamaa? Ma dhiiquu faraha gashan karaa? Waxaa sida uu sameeyey waa nasabnimo 100% ah, ummadda Soomaaliyeedna ay ku faraxsan tahay inuusan dhiiqadaas kelin. Mar labaad baan mahadsanay madowna madaxweyne yaan bilaabaynaa nabad iyo nolol haddaan nahay. Qatriyadana meelo badan baa laga dhisahayaa, Baydhabaa laga dhisahayaa, Gadaa laga dhisahayaa, waxaa laga dhisayaa Muqdisho, Garow waa laga, saasay u soconaysaa inay Hargeysa gaarto. Way soconaysaa, waana laabareeriyo taariikh ah, ma garanaysaa? Go'aan baana lagu gaaray arrinta tan. Xasan hadduu wax qabanhayo gurigii waa laga joojiyey, wuxuu qabtay baan ummadda Soomaaliyeed rabnaa inay noo sheegto maanta. Ilaa masayr wax ma tare iyo hebelow magacaaga qari, anigu balsaan u soo baxo, taasaan kusoo khulaasaynaya.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay walaasha iyada stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Walaalayaal, ma arkayse macnihii gabadhaasi ayaa u dambeysay barnaamijkeenna. Wixii ku soo kordhaana waan isla joognaa biidni illaahi baari. Siyaasaddu way karkaraysaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, gurigiisi waa la dhisay. Ma arkayse macnihii Baraawe iyo Jannaale meel ay iska fiirsan karaan ayaa laga dhisay gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland. Awal dadku waxay malaynayeen in laga dhisaayo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Kolley qubaraa u fadhiisatay, ujeeddada ay ka leeyihiinna iyagaa garan karaa. Ha yeeshee shacabka Soomaaliyeed waxay ka dhabeeyeen Farmaajo, ma arkayse, in ay u garteen guri, islamarkaasna madaxda Africa ay ka saramariyeen. Xasan Sheekh Maxamuud arrintan dhibaatay ku tahay in guri yani madaxweyne isaga ka horreeyey loo dhiso, isagana qabriyada uu la baxaa oo dadku ay nacaan, ay futada Xasan Sheekh Maxamuud ay ku heesaan. Marka intaasaa dhib ugu filan Baydhabo. Yacni Cabdicasiis Lafta Gareen 5 milyan baa loo sheegay, doonta Xasan Sheekh Maxamuud ha ka boodin baa la yidhi, wuu ogolaaday. 9-ka bisha wixii ka dambeeya Xamar aan ka sugaynaa. Dastuurkana dardar geli baa la yidhi. Guddiga doorashadana u fasax Baydhabo inay ka shaqeeyaan. Marka maalmaha soo aadan ninka reer Jalaf ee guddiga doorashada Hawiye haddii aad ku aragtaan Baydhabo isagoo hawl wada qof iyo cod, dee warka waad haysaan. Marka insha Allahu tacaala halkaa inoo joogto. Berri toole baarlamankan isha ku hayn doonaa. Berri baarlamanka askar fara badan baa loo diyaariyey. Baarlamanka 40 ayaa golaha shacabka qeybta hoose laga reebay. Isla markaasna xildhibaanada mucaaradka way shireen meeshaasi inay ku dagaalaan. Marka Abshirow ayaa isagana waxaa la yidhi hawsha wad, haddii aad ku fashilantidna adiga ayaa iskale fashilka, haddii aad ku guulaysatidna lacagta Aadan Madoobaa iskale Xasan laga soo qaadayo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana, mudanayaal iyo marweyn Firdowsa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way culuusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay ilaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne.
Adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.